Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 19 dhimasho ah iyo 36 dhaawac ah. Gaza duqeyn ayaa ka dhacday. Xabajoojintii halkay ka baxday? Nacam, way hakatay, laakiin haddana dib ayaa loo bilaabay. Siday wax u dhaceen? Duqeynta maxaa sababay in xabajoojinta ay dib u dhacdo? Maxaa keenay? Maxaabiistii magacyadooda Xamaas ma gudbisay? Sidaasoo kale maxay digniin Israa'iil ay diraysaa? Halkay sidaasoo kale diiday ama ay leedahay yaan lagu soo dhowaan? Arrintaan ka hadlayna biidn illahi tacala. Iyo Israa'iiliintii oo yaaban, bal laga yaabo inay mudaharaad weyn usoo baxaan markay arkeen waxa Gaza ka socda, oo ah aan ku bilowno arrintaasi marka, oo ahda aan ku bilowno waxay tahay arrintan. Xamaasaa la ammaanayaa, shacab badana isugu soo baxay. Cafwankan asa gaabiyo. Shacabkan faraxsane isku soo baxay iyo Xamaas ammaanid iyo ka soke, arrinta kale jirta aad arki doontaan. Gawaaridan waa gawaaridii booliiska Gaza. Waxaan aadaynaa midka marka, waa midka ay Israa'iiliinta ka xanaaqsan yihiin, waa midka ay leeyihiin lama aqbali karo. Waxaad u jeedaan waa Kataa'ib Alqasaam, waa garabkii dagaalka ama dagaalyahanada ee Xamaas. Aan dhaafiya marka hal mar ilaa arka gawaaridooda oo kolonyo u socota. Okay, dhowr gaari aa dhaaftaan filaya. Mid waa kaasaa, mid kale waa kaasaa. Way huweysan yihiin. Shacabkiina sidaas ugu soo xoomeen. Gaari waa kanaa, ciidamada saaran ujeedaan, soo maahan? Israa'iiliinta waxay leeyihiin say ku dhacaysaa? Aaway Xamaasti intaas aan la dagaalamaynay? Macquul say ku noqonaysaa? Caro weyn, mudaharaadee laga baxayaa. Almuhim inay dhacaan. Almuhim sawiradan iyo wixii lamidka ah, yani fiidiyodan ula jeedaa, aaday u tiro badan yihiin. Waa kana Israa'iiliintii arrintaa dhahaya: ma waxaan dabcan arrintaa u aqbalnay in lana dulleysto? Waa kana qoraalka Aljaziira, telefishinka Israa'iil ayaa wuxuu soo gudbinayaa. Israa'iiliintu waxay isweydiinayaan: heshiiska aan aqbalnay ma in aan aragno ciidamadii Xamaas oo wada hubaysan, Gaza oo wada hubaysan, ku faraxsan, isugu soo baxaya, aanan gabanayn gabaaridooda iyo ciidankooda, sidaa raxan raxan usoo baxaya? Ma sidaasaan heshiiska u ahaa? Sidaasoo kale soo arrintan ma ahan nama tusayso in aan dullinimo aqbalnay? Aaway Xamaas ti aan nidhi macnaha waan qabanaynaa oo adiga waan sandullaynayna aan dhahnana, aaway? Sidaasay leeyihiin Israa'iiliintii marka caraysan. Ayib, sidee wax u dhaceen marka? Aan ku bilowna arrintaase. Israa'iil shalata waxay tidhi haddii aynan soo gudbin Xamaas magacyada maxaabiista ay noo soo deyn doonaan, horaan dagaalka ka bilaabaynaa, haba yaraatee xaba joojintii ma jirto. Xamaasna waa tay tidhi waxaan u baahannahay 48 saacadood oo xasilooni ah, degnaan ah, si aan magacyada idiin siino. Taadii kale, Xamaasta joogta Qatar, ragga waxaan ula jeedaayay wadahadallada ku jira iyo kuwa Gaza jooga, hadda waad garan kartaan xiriirka sida uu yahay ama soo noqon karo. Marka waxaa adag, aad iyo aad u adag, in haddee inta telefon la isu diro aan ka sidaa ma jirto. Waxaa kaloo adag sidaasoo kale xataa wax alla wixii maalan xataa warqadoo kale tusaale ahaan goormay gaaraysaa? Meeshii kama soo baxdo, diyaarad kama soo baxdo, mid ma imaato. Xiriir waxaa jira marka aad iyo aad iyo aad u adag oo u dhexeeya labada Xamaas. Marka mar walba waxay u baahan waa maxay? Waqti. Ayib, labadii saaci barkii lagu heshiiyey marka la gaaray, ilaa magacyaa la sugaaya, magacyadiina weli ma la soo gudbin oo Xamaas Gaza joogta ma aynan soo gudbinin, kuwaana iskama sheegi karaan magacyo un. Almuhim.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
2 saaci bar ee subaxnimo maanta Axadda marka la gaaray, Israa'iil waxay bilowday duqeyn. Maxaa hadda waxay tiri haddaan la iisoo gudbin weli dagaalkii u socdaa. Duqeyntaasi marka Israa'iil waxay ku dishay 19 qof. Hadda waa maanta oo Axad ah, oo ay ahayd inuu heshiiska bilowdo, oo ay ahayd in maxaabiis kala bedelshada ay bilaabato. 36na way dhaawacday, guryaa dudumay oo burburay, sidaad arkaysaan. Waa akhbaaraad wada degdeg ah Aljaziira dhinaceeda. Ayib, arrintan markay dhacday, ilaan Xamaas sida caadada ahayd ay socotay, waxay sugaysay waa maxay? In lasoo gudbiyo ayaga naftirkooda, kuwa Qadar jooga loo soo gudbiyay sugaayeen. Waxay soo daahdaba. Almuhim, saddex magac ayaa loo gudbiyey. Saddexdii magac markay heleen, Qadar waxay leedahay waxa ina soo gaaray saddexdii magac oo Israa'iiliyiinta ahaa ee ay ahayd maanta in loo sii daayo. Marka sidaa markay u heshay Qadar, horay Israa'iiliinta ugu gudbisay, duqeyntii sidaasay ku joojiyeen. Dhinaca kale, mar alle markay duqeynta joojiyeen, macnaheed maxaa dhacay? Saddexdii magacna loo gudbiyey, heshiiskii waa inuu dhaqan galaa. Sidaasoo heshiiskii ku dhaqan galay hadda. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay in heshiiskan dhaqangalkiisa ma socon doonaa? Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa isla maantadan dadkan saa isu soo baxay oo u damaashaada arkaysaan drones oo meel fog, aad iyo aad u fog, oo kuwii yaryaraa aan ahayn macnaha oo korka laga arkayay, inay macnaha Gaza kormarayaan. Arrintaana heshiiskii jabintiisay ka mid tahay naftirkeeda. Marka waa bilowgii maanta. Okay, arrinta kale jirta waxay tahay, bal khariiradan ila arka hal mar intaan Afiqay hadalkiis intaan idiin soo dayn. Cafwan, aan iska xira kan. Okay, waa kana khariiradda Gaza sidaan ay u sawiran tahay. Halkan waxaad arkaysaan gaduud, sidaa gaduud, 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 gaduud ilaa xuduud dhinacan, dhinacanna gaduud aad arkaysaan oo weliba aad u weyn. Muxuu ka dhigan arrintaasi? Israa'iiliinta waxay leeyihiin, bal Afriqa ila dhegeysta marka.
هذا بيان عاجل إلى سكان قطاع غزة، استمعوا إليه بعناية. سيدخل اتفاق وقف إطلاق النار حيز تنفيذ صباح اليوم في تمام الساعة 8:30. أود توضيح الأمور التالية لتفادي الاحتكاك وسوء الفهم.
ما أدري لكن.
نحن في جيش الدفاع ننوي التأكد من تطبيق كافة تفاصيل الاتفاق.
Inta haddaan fasira, wuxuu leeyahay waxaan idin sheegayaa si deg deg aan idinku sheegayaa inuu heshiiska dhaqangalaya xilligaasi 2 saci bar maana dhicin dabcan. Okay, wuxuu leeyahay marka si aanan khalad u dhicin oo sidaasoo kale dhibaato inaan u dhicin, waxaan doonaynaa in la xaqiijiyo si kaamil ah heshiiskii la galay. Aha.
فبناء على هذا الاتفاق تبقى قوات جيش الدفاع منتشرة في مناطق محددة في قطاع غزة.
أنت أنا وكدولينا.
يجب عدم الاقتراب إلى قوات جيش الدفاع في هذه المناطق حتى إشعار آخر. الاقتراب إلى القوات يعرضكم للخطر. لا يزال التحرك من جنوب إلى شمال قطاع غزة أو نحو طريق نتساريم خطيرا للغاية في ضوء أنشطة
Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan idinka digaynaa inaad ku soo dhawaataan ciidamadeenna oo ku hareeraysan Gaza. Markaasaa khariirada dabcan ayaa hoos soo dhigay. Wuxuu leeyahay haddaad dhinaca waqooyiga imaataan, haddaad dhinaca Nasriim imaataan, haddaad dhinaca Philadelphia imaataan, hal hal u sheegi doonaa.
جيش الدفاع في المنطقة. لحظة السماح بهذا التحرك سيتم إصدار بيان وتعليمات محددة عن طرق الانتقال الآمنة. نحذر السكان من مغبة الاقتراب إلى قوات جيش الدفاع عامة وفي منطقة محور النتساريم على وجه الخصوص.
ودرينا. Xataa ma ahan ciidanka ha kusoo dhawaanin, yani Nitsariim naftirkeeda ha kusoo dhawaanin oo kuma soo dhawaan kartaan. Yani Gaza way kala xiran tahay. U fiirso dhinacan oo ujeedaan iyo dhinacan Nitsariimna waa kana. Wuxuu leeyahay Nitsariim xataa kuma soo dhawaan kartaan. Okay, ha sii socdo.
في منطقة جنوب القطاع نحذر من الاقتراب إلى منطقة معبر رفح ومنطقة محور فيلادلفي وكافة مناطق تمركز القوات.
نعم. كونفر.
أما في المنطقة البحرية على طول القطاع هناك خطر كبير لممارسة الصيد والسباحة والغوص، ونحذر من
Xataa badda kuma dhawaan kartaan oo malay ma daban kartaan, iskuma soo aadi kartaan eriyaasi. Halis weeyaan, qofkii meesha soo aadan balaayo dhacaysa.
الدخول إلى البحر في الأيام المقبلة.
Ayaamaha soo socota.
ممنوع الاقتراب إلى الأراضي الإسرائيلية وإلى المنطقة العازلة.
Meeshii aan anaga goynay aan nidhi waxay ka caagan tahay in lasoo booqdan, naftirkeeda lama soo geli karo. Israa'iilna iskaba daaba, ma soo tallaabi kartaan. Maxay tahay soo tallaabid haddiiba Gaza dhexdeeda aad dhahdeen kuma socon kartaan? Saasay leeyihiin dadka. Dhinaca kale, hal markan aan ka tago, Arrinta la yaab kale waxay tahay, wuxuu leeyahay Smotrich, ballanqaad nalaga ballanqaaday ayaan horta u aqbalnay in aan aamusno, aanan iscasilin. Sidaasoo kale yaa hadalkaa yidhi? Ninkii ahaa Bin Ghafiir. Wuxuu leeyahay waana laga ballanqaaday. Maxaa laga ballanqaaday? In dagaalka uu bilaaban doono marxaladda markay dhammaato 33-dii aan helno, inuu dagaalka hore ka bilaaban doono oo aan burburin doono. Ballanqaadkaasaa jira. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu leeyahay madaxweyne Biden oo hadda sii baxaya iyo Trump waxay noo ogolaadeen inaan xaq u leenahay dagaalka inaan ku laabanno mar alle marka aan u baahanno. Waa sida mar alle markaan u baahanno in dagaalka aan ku laabanno. Dhinaca kale, hal mar aan waxyar laabto oo weliba aan yani waxaan ula jeedaay update-ka aan tago. Way badan yihiin, tiraday ka bateen, laakiin muhiimadda waxaan doonaynaa kuwii hadda ugu dambeeyey khaasatan. Okay, caajil ayaa jirsaan ujeedo iyo kaadiya. Okay, akhbaarta cusub ee caajilka ah waxay sheegaysaa in Falastiiniinta ugu horeeya la dayn doono maanta 10 saac ama 4ta galabnimo ayaa la dayn doonaa. Kuwa Israa'iil lama soo sheegin, laakiin hadda waxaa shir jaraa'id qabanaya
العدوان الإسرائيلي المستمر بعد أكثر من 470 يوما من حرب الإبادة التي لم تبقي ولم تذر لتضع مدينة رفح.
xagga caafimaadka Gaza. Aha, macnaha waxaa lala yaaban yahay Rafax kuma soo dhawaan karta halkaa oo halkaa yani dadkii reer Gaza xabajoojintii la galay soo hadda ma ahayn in la isu socdo oo reer Gaza is arkaan oo soo ma ahayn. Marka Israa'iiliyiinta tactic waxay ciyaareen. Kolley Xamaas arrintan aqbalaadeeda iyo ogolaashaheeda iyo waxay ka dhihi doonto arki doonaa, laakiin xaaladaasaa jirta. Ayib, intaasi waa intii ugu dambeysay. Kolley akhbaaraad sidaas isu soo tarayaan. Saddexda qof ee magacyadooda la gudbiyana, insha Allahu tacala, mar alla markii aan aragno iyo soo deyntooda iyo markay bilaabato, video dambe ku faahfaahin doonaa. Kan waa degdeg, waana subax. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.